Magaalada Beledweynena kulan lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loogu magacdaray barnaamijka xasilinta deegaanka, waxaana kasoo qayb galay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Barnaamijkan looga hadlayo xasilinta deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyn, waxaana soo qabanqaabiyey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Caruus Diirow. Waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khilaafow, doqa cusub ee magaalada Cali Cabduqaadir iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan looga hadlayo xasilinta deegaanada Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in tani ay qayb ka tahay horumarinta deegaanada Hirshabeelle.
Waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa in dadka bulshada la fahamsiiyo dowladnimada. Danta ayaana ku jirto, waxaa waaya horsocodka dowladnimo ayaa ku jiro in la isku imaado, dadkan la fahamsiiyo waxa ay tahay dowladnimadu.
Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha in ay qabato seminaarkan ama workshopkan lagu tayogelinayo maamulka gobolka, bulshada qeybaheeda kala duwan, in la gaaro horumar iyo tayeen ay gaari doonaan bulshada. Kulanka wadatashiga barnaamijka xasilinta maamul goboleedka Hirshabeelle waa soo dhowaynaynaa, waana baahay horey u haashay maamulka.
Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee intaan oo qaybood ama ay soo abaabushay oo ay wax ka wado ama inta loo abaabulay lasoo fariisiiyey. Ma arag wallaahi kanoo kale in maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasheennii dhaqanka, ganacsatadeennii, yah gabdhaheennii, ururkeenna haweenkii, aqoon-yahanadii meel intay iskugu yimaadeen laga tashanayo war sidee waxaa annaga aan leenahay, annagoo haysanna magac isteed, aan heer gobol iyo heer degmo, heer tuulo, heer xaafadeed see uga tashannaa. Waxaan dhihi karaa waa kulankii ugu qiimaha badnaa oo anigu kolley ka guddoomiye ahaan aan furo.
Sidoo kale wakiil ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo weliba agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Caruus Diirow ayaa sheegay in muddo 2 maalmood ah uu soco doono kulankan ama siminaarkan lagu baranayo barnaamijka xasilinta deegaanada Hirshabeelle.
Waa barnaamij aan ku midaysannahay, waa barnaamij hanaan leh oo nidaam loo raaco leh. Saas darteed aad u aragtaan inaan dhammaanteen aan ku wada idilnahay. Marka inta badan barnaamijku wuxuu noqon doonaa, sida agaasimaha guud uu sheegay, discussion iyo wada hadallo, gruubya la isu qaybin doonaa. Cashar baan bixin doonaa oo ku saabsan xasilinta iyo waxyaalaha laga rabo inaad ogaataan.
Waxaa la rabaa, Soomaaliya waxay noqotay federaal. Federaalna waxaa la yidhi ma state ha la sameeyo. Adduunka federalismku waa jiryaa, meel kastuu ka jiraa, laakiin wuxuu ka soo bilowdaa hoos, korow aadaa. Annaga keennu korow ka bilowday, hoosuu soo aaday. Maadaama uu kor ka bilowday, hadda waxaa jira dowlad dhexe iyo waxaa jira maamul goboleed. Waxaa la rabaa maamulkii in inta la daadejiyo heer degmo, heer tuulo, heer oo meesha ugu hooseysa la gaarsiiyo. Waxaa marka la rabaa in la ogaado baahiyaha jira. Hadda sidaan ognahay, Beledweyne oo kale biyobaxa kusoo noqnootay, haddana 3 bilood kabacdi abaaraa soo gashay, haddana muxuu ahaay. Laakiin adinka waxaa laga rabaa ool Hirshabeelle oo dhan inaad sheegtaan oo degmo degmo iyo tuulo tuulo dul istaagtaan oo tidhahdaan: degmo heble waxaasay u baahan tahay, tuulo heble waxaasay u baahan tahay, waxa baahidaasaa jirta, ammaanka dhibkaasaa ka haysto, saldhig boliis ma lahan, isbitaal ma lahan, caafimaad ma lahan. Macnaha waxaasoo dhan inaad sheegtaan baahida jirto Hirshabelle, gaar ahaan tan Hiiraan haddana inaad sii sheegtaan, kadib haddana tan Beledweyne inaad sii sheegtaan. Waxaasoo dhan marka la uruuriyo, yaanaan hal mar wada fulin. Ka soo qaad hadda Beledweyne degmooyinka ugu horreeya oo la rabo waayo in laga dhiso dowladaha hoose, in baahideeda la ogaadaahi waa muhiim. Kii maantay oo labada ay tahay, maanta ay tahay 2da bisha toddobaad, maalin Isniina ay tahay, waa inoo furan yahay Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV.